Gabadhan aad sawirkeeda arkaysaan cadaabta adduunka ayay ku jirtaa. Magaceeda waa Shukri Xuseen Maxamuud. Waxaa laga tahriibiyey sanadkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar. Waxa ay ku jirtaa cadaabudunya. Niman Caraba iyo Soomaali isku jira ayay u xayiran tahay. Waxaa halkan ka kaxeeyey Africa dad mukhallasiina. Waxay ku yidhaahdeen, hooyada iyo dadkaaga saboolkaa ayaad caawinaysaa, waxaad qaban doontaa shaqo aada u fudud aan dhib badnayn, waxaad heli doontaa caawinaad iyo caafimaad, waxaa lagu siin doonaa guri iyo telefoon iyo nolol fiican, mushaharkaaguna wuu badnaan doonaa. Gabadhan markii Sacuudiga la geeyey, weji kale ayay Carabtii ula soo baxeen. Nimankii geeyey meeshana waa ay ka dhuunteen oo waa ay ka kala carareen. Gabadhan ayaa ila soo wadaagtay muuqaallo iyo waxa weeye qoraallo barta Facebooka, iyo weliba waxay igula soo wadaagtay Instagram-ka. Gabadhan ayaa waxay iga codsatay inaan fariinteedan u gaadhsiiyo qof kastoo Soomaaliyeed. Haddii aad joogto Sacuudiga ama aad joogto dalalka Carabta ama aad leedahay awood aad ku caawiso ama aad heli karto in yar oo caawinaada, waxaan codsanayaa inaan gabadhan layla caawiyo. Gabadhan waxay tiri, waxaan cunaa isbuucii laba jeer oo keliya wax. Marmarka qaarkood waxaa dhacda anigoo gaajaysan inaan seexdo, anigoo gaajaysanna aan soo kaco, intaasna shaqo la iigu sii daro. Waxay tiri, xitaa wejigayga waa uu isbedelay, korkayga aad ayuu ii xanuunayaa, istaagga ayaan ka dhacayaabay tiri marmarka qaarkood. Waxay tiri, hurdo mays aragno oo saddexdii maalmoodba hal mar baan jiiftaa. Intaasoo dhibaataana waxa i geliyey dad Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed ayaa i dhibaateeyey oo dhibaatadaas i gaarsiiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa gabadhan in la caawiyo. Waxaan ku idhi, ii tilmaam meel aan kaala xiriiro ama magaalada aad joogto. Waxay ii tilmaamtay meel la yidhaahdo Carcar. Carcar halka ay Sacuudi kaga taalo waxaa garanaya dadka jooga Sacuudiga. Waxaan ka codsanayaa in gabadhan layla caawiyo. Haddii aad doonaysaan wax dhitalisa ama ku saabsan muuqaalo, waan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa gabadha yarta ee sabiga ah ee aan waxba galabsanin ee dhallinyarada ah ee nolosha doonaysa inay bedesho oo doonaysa inay waalidiinteed caawiso in layla saacideeyo. Gabadhani aad ayay u murugsanayd. Waxay tidhi, haddii muuqaaladayda la arko oo waxa weeye sawiradeeda la arko oo social mediaha la geeyo, kolley nolol ma filanayo, inaan geeriyoonayo ayaan ogaanayaa oo yacni ii caddaanaysa. Hadda ka hor ayaa teleefon laygu arkay anoo nin kula hadlayo oo walaalkay qaraabo aan nahay aan arrinta aan u sheegay. Kadibna markii la arkay anoo teleefon kula hadlayo, ninkii waa lay cadaabay, waa lay ciqaabay. Marka waxay codsatay inay muuqaal waxaa weeye ay iyadu soo duubtay loo faafiyo. Marka muuqaalkayda waan soo gelin doonaa muuqaalkan kan ku xiga. Ee waxaan kaa codsanayaa, haddii aad joogto ardul Carab ama Carabaha aad ku sugan tahay, gaar ahaan Sacuudiga, gabadha yarta ah ee masaakiinta ee magaceeda la yidhaahdo Shukri Xuseen Maxamed inaad ila caawiso. Waxay tiri, hooyaday $200 ayaa loo diraa, xaaladeedu aad ayay u adag tahay. Walaalkii oo Soomaaliya jooga ayaan arrinta u sheegay. Nimankii markii aan waxaan kuhi dhibaatadaas ay haysatay, waxay iigu jawaabeen, ayaa shaqayso. Waan ku baryayaa, gabadhan ila caawi, muuqaalkan share garee.